Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Insha Allah waxaan kusoo jirnay kitaabkeenii usuul talaataha, asligii koowaad iyo kii labaad baan soo dhamaynay, asligii saddexaad ayaan bilaabaynaa. Kitaabkuna waa kitaab saa ogtihiin aan soo qaatay oo iska sahla, laakiin waxaan idhi dadka walaalaheena oo xoogaa ay ku adag tahay kutubta waaweyn ayaan maarata. Marka insha Allahu hadda saasaan u tartartiibinaynaa, laakiin waxaa badan lahay kutubtiisa kutub kale u qaadano. Calaa kullin, alaslu athalith, qaala almusanif raximah llah, alaslu athalith, asliga saddexaad, asalka saddexaad waxa weeye oo usuushii saddexda ahayd oo muhiimka ahayd oo kitaabkan ku saabsanaa, macrifatu nabiyi Muxamed, nabiyikum, nebigiina inaad garataan, Muxammadin ahaa, sala Allahu alayh waalihi wasalam. Macrifatu nabiyikum, nebigiina garashadiisii, yani nabigeena inaan garanno alayhi salaatu wasalaam, oo Nebi Maxamed ahaa. See u garanaynaa? Inaanu magaciisa, abtirkiisa, maaragtay, siiradiisa, wax allaale wixii ku saabsan inaanu baranno. Khaasatan yani shardi ma aha in yani abtirkiisa oo dhan iyo maaragtay wax allaale wixii ku saabsan oo dhan, laakiin cala alaqali siiradiisii iyo hadyigiisii iyo sida uu nebigu alayhi salaatu u dhaqmi jiray iyo in la barto qofka muslimkaa waa muhiim si uu ugu daydo. Maxaa yeelay Ilaahay baa na amray inaanu ku dayanno. Ilaahay baana subxaana watacaala yidhi ku dayda Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam oo qudwadiina ha noqdo. Marka wuxuu yidhi macrifatu nabiyikum, nabigiina inaad garataan, wa huwa nabiguna alayhi salaatu wasalaam Maxamed ibnu Cabdillaah, Maxamedkii ina Cabdillaahi ahaa weye, Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Cabdilmutalib ibn Haashim, Maxamed ibnu Cabdillaahi ibn Cabdilmutalib ibni Haashim. Maxamedkii la oran jiray, abihiis Cabdullaahi baa nabiga la oran jiray, awowgiisna Cabdilmutalib, awowgiisa labaadna waxaa la oran jiray Haashim. Wa Haashimun min Quraysh, Haashim Quraysh, Haashim ibnu muxuu Cabdimanaaf ibnu Lu'ay ibnu Kacb ibnu Qusay ibnu Kilaab, saas uu ahaa. Marka uu soo gaabinaya wuxuu yidhi Haashimun min Quraysh, Quraysh buu ka mid ahaa, qabiiladaas Quraysh la yidhaahdo. Wa Qurayshun min alcarab, Qurayshna waxay ahayd carabtay ka mid ahaayeen. Waalcarabu, carabtuna min duriyati Ismaaciil, Ismaaciil, nabiyullaahi Ismaaciil carruurtiisii ayaa carab la yidhaahdaa. Ismaaciil ibni Ibraahim Alkhaliil, Nebi Ibraahim oo Khaliiluraxmaana la oran jiray, Ismaaciilkii wiilkiisa ahaa. Nebi Ismaaciil ina Nebi Ibraahim buu ahaa, Ibraahimna khaliilka Alle buu ahaa. Calayhi wacalaa nabiyina dushiisa, ama calayhima, Ismaaciil iyo Ibraahimba dushooda, iyo calaa nabiyinaaba afdalu salaati wa atamu tasliim ha ahaadeen. Marka maxaan baranay? Waxaan baranay nabigeena calayhi salaatu wasalaam abtirkiisii ilaa saddex, magaciisii oo saddexan, Maxamed ibnu Cabd ama afaran, Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib ibni Haashim ayaanu baranay. Haddana waxaan ogaanay inuu nebigu qabiilka uu ka soo jeedo in Quraysh la oran jiray. Qabiilka uu ka soo jeedo yay galaan? Carab bay galaan. Carabtuna xaggee ka soo jeedaa? Carabtu Nebi Ismaaciil carruurtiisii weeye. Nebi Ismaaciilna Ibraahim baa dhalay, Nebi Ibraahim. Marka halkaasuu nebigu ku abtirsaday. Marka Nebiyullahi Ibraahim ayaa maagis awowgiisii kore nebiga calayhi salaatu wasalaam oo carabta dhalay. Carabtu sida taariikhiyan marka lasii raacraaco laba qaybood weeye: qayb macnaha asalkoodu uu ka soo jeedo Yemen iyo xagga ah, iyo qayb uu ka soo jeedo Nebi Ismaaciil. Marka nebigu waa qaybta Nebi Ismaaciil ka soo jeeda. Carabta asalkaana tan la yidhaahdo waa carabtaa weeye maaragta, oo carabta Nebi Ismaaciil ka soo jeeda oo luqadda fasiixa oo carabiga qof ku hadla waxa ugu horreeyey Nebi Ismaaciil baa la yidhahdaa, iyadoo weliba hortiis carabi lagu hadli jiray, haddana laakiin fasiix ma u ahayn baa la yidhi. Carabigu aad iyo aad uma fasiixsanayn. Luqadda fasiixa oo rasmiga ah waxaa ku hadlay Nebi Ismaaciil. Nebi Ismaaciil ayaa marka carabta ka soo bilaabatay, sidaasaa la yidhaahdaa, sidaasaa macnaha saxiixa inay ka soo bilowdeen. Carab ka horreysay waa jirtaa, carab alcaariba iyo carab muxuu ahaa baa'ida iyo carab mustacriba iyo way jiraan, laakiin waxa weeye carabta asalka ah oo maaragtay ugu sharafta badan waa duriyatu Ismaaciil. Ismaaciil maxaa yeelay Nebi Ibraahim baa dhalay. Macnaha waxa sharafta kusii helay waxa weeye waa isaga Ismaaciilna nebi buu ahaa, Muxuu ahaa Ibraahimna nebi alluu ahaa. Durriyaddii Ismaaciilna intooda badan dad wan wanaagsan oo saalixiin ay ahaayeen, ilaa ay waagi ugu dambeysay ay bedelaan diintii oo maaragtay dad xunxun intay yimaadeen ay diintoodii ka bedeleen maaragtay, laakiin diintii Nebi Ibraahim bay markii hore haysan jireen. Dayib, marka walahu min alcumri, nabiga calayhi salaatu wasalaam cumrigiisu wuxuu ahaa markuu dhintay 63 sana, 63 sano ayuu jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halaathun waa saddex iyo situuna sana, 63 ama 63 sano ayuu jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Minhaa waxaa ka mid ah da'daas ama muddada cumrigaa nebigu uu jiray waxaa ka mid ahaa 40, 40 oo qabla nubuwa, intaan nebi loo dooran laga dhiginin, 40 sano oo uusan nebi ahayn baa ku jirta. Iyo wa 23 iyo 23 oo nebiyan ahaa. Yani minhaa waxaa ka mid ah 23 oo nebiyan wa rasuulan uu ahaa, oo kaana nebiyan wa rasuulan nebigu ahaa, nebi iyo rasuul labadaasba uu ahaa. Marka nebiga alayhi salatu wasalaam cumrigii uu jiray 40 sano iyo 23 markii laisu geeyo waa 63. Xataa xadiis baa isna jira inuu leeyahay acmaarta ummadayda cumrigoodu waa 60 ilaa 60 iyo xoogaa, wa qaliil man yujaawizu dalik, dad yar baa dhaafa inta ka gudba, intooda badan waa sidaas macnaha ay da'doodu cumrigoodu 60 iyo lixdanka ilaa 60 70 inta udhaxaysa weeye maaragta, maa bayna 60 ila 70 wa qaliil man yujaawizu dalik. Intaasuu Abubakar ku dhintay calayhi salaatu maaragta radia allahu canhu, nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu ku dhintay maaragtay. Sidaasaa cumriga ummaddu weeye. Intaasna qofku wax badan wuu injaazin karaa, wax badan buu qabsan karaa, camal wanaagsan buu la iman karaa. Maadaama cumrigiisu yar yahay waa inuu iska dadaala qofku. Nubbi'a waxaa loogu khabray nabiga calayhi salaatu wasalaam biiqra, iqra baa nebi looga dhigay. Nubbi'a waxaa loo khabray, nebinimadu waa akhbaarid, khabrid weeye. Naba macnaha khabarka waxaa loogu khabray oo nebi looga dhigay biiqra markii la yidhi, markii malagu u yimid oo qaari Xira inta ugu yimid uu ku yidhi iqra, wax akhri. Maxaan akhriyaa? Maana biqaarin, qof wax akhriya ma ahi. Markii dambeeta uu dhahay waa akhri, iqra warabuka alakram alladhi callama bilqalam, callama bilqalam, alladhi callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaa intaas mataqaanaa uu nebigu calayhi salatu wasalaam lagu soo dejiyo uu u akhriyey malku Jibriil, taasaa nebi looga dhigay. Wa ursila waxaa lala soo diray bilmudathir. Markii intaa loo akhriyey yaan xoogaa markuu joogay isagoo iska naxsan buu gurigiisa yimid. Intuu malku Jibriil mar arkay isagoo shakligiisii Alla ku abuuray oo yani maaragtay aad u weynan badan, markaas inta isku naxay buu ehelkiisii inta u yimid Khadiija buu ku yidhi iduuduuba, iduuduuba, isagoo marya ku duuduuban. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey yaa ayuha almudathir, kan isduuduubayow, qum faandir. Taasaa marka lagu soo diray, qum istaag oo faandir dig. Marka rasuul macnaha waxa weye waa kula soo diray oo dadka loo diray inuu wax u sheego. Nebina waa mid loo khabray. Marka khabridda waxaa loogu khabray iqra'. Markaas weli macnaha bax oo dadka wax u sheeg lama dhihinin, laakiin waxaa leeyahay adigu inaa nebi tahay oo ogow oo sidaas mataqaana Ilaahay subxaana watacaala akhri wixii ama magaciisa Ilaahay subxaana watacaala allihii ku abuuray oo allihii bani aadamka dhan abuuray oo wax baray oo waxbariddii la barayay isaga bay ahayd. Kadibna markii wax la barayna socaa la yidhi oo dadka waxbar maaragtay waa waxaa lagu yidhi suuratu lmudathir. Wa beladuhu, nebiga beledkiisii uu ku dhashay oo uu ku soo korayna Makka, waa magaalada Maka la yidhaahdo. Makka iyo Bakkana waa la yidhaahdaa sida Qur'aan kusoo aroortay. Makka iyo Bakka labada waa la yidhahdaa. Magaaladaas waxa weeye Kacbada ku taallo oo barakaysan. Wahaajara wuxuu hijrooday ila almadiina, magaalada Madiine la yidhaahdo oo nebigaaba u bixiyey Madiina iyo Tayba iyo Taaba intaba waa la yidhaahdaa. Nebigu taas u hijrooday ilaa uu ku dhintay oo qabrigiisina hadda uu ku yaallo. Marka labadaas magaalo oo barakaysan, labada xaram baa la yidhaahdaa, xaramul Maka iyo xaramul Madiina, xarameynka weeye. Marka nebigu wuxuu ku dhashay Maka, wuxuuna ku dhintay oo u hijrooday muxuu ahaa almadiina, magaalada Madiina la yidhahdo. Yathrib baa la oran jiray markii hore, nebigaa ka bedelo u bedelay maaragtay almadiina. Bacathahu Allahu, Ilaahay wuxuu la soo bixiyey binnidaarati, digitaankii ayuu la soo bixiyey, can shirki laga digo ayuu Alla la soo bixiyey. Nabiga markii loo lasoo bixiyey waxaa lala soo bixiyey ugu horreeya inuu dadka diinta baro. Diinta maxay ka bilaabataa? In shirkiga la isaga digo, Alle in qof kale wax lala wadaajiyo, Alle in cid kale wax lala wadaajiyo, kainan mankaan, ama malag ha noqdo ama ha noqdo nebi ha noqdo ama maaragtay ha noqdo muxuu weli ha noqdee, qof aan macnaha addoomankiisa in Ilaahay lala wadaajiyo oo la yidhaahdo qofkaasaa wax siin karaa, Allana waxbuu itari karaa, qofkaasaa qeybka og, Qofkaasaa muxuu ahaa maaragtay ii shafaacaya isagoo aan macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala u idminin, qofkaasa aniga naar iga celinahaya in la yidhaahdo, taasuu nebigu ka digay. Wax dhan oo loo soo bixiyey waxay ahayd oo ama soo bixinta waxa lala soo bixiyey ka digid shirkiga laga digo. Maxaa yeele shirki badan bay la iman jireen. Ilaahay way qarsanaayeen gaaladu, laakiin waxay ku dari jireen ilaahyo kale. Maana Ilaahay waa qarsannahay, cirkiga dhulku abuuray iyo samada iyo wax walba iyo isaga na arsuqaya, laakiin kuwan kalena iyagana waa isagay nooga shafeecayaan. Maa yuqaribuna ila Allahi zulfa, ma nacbuduhum ila liyuqaribuna ila Allahi zulfa bay oran jireen. Ama waxa weeye waxbay la leeyihiin bay oran jireen sanamyadan iyo waxyaalahan yar ay samaysanayaan. Oo wayadcuu uu u yeero ila tawxiidi, in Alle keligiis mataqaanaa in alle keligiis la baryo, Alle keligiis mataqaanaa laga cabsado, Alle keligii la caabudo. Sidaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u yeeri jiray oo dadka saasaa lala soo bixiyey inuu mataqaanaa shirkigana dadka uga digo, uu muxuu ahaa uuna amro muxuu tawxiidkana uu dadka u sheego. Taasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam lala soo bixiyey. Bacathahu Llahu, Alle wuxuu la soo binidaarati, digitaan, can ishirki, shirkiga laysaga digo, oo wayadcuu wuxuuna u yeerahayay ila tawxiidi, tawxiidkii Alle keligiis mataqaanaa la caabudo ayuu dadka ugu yeerahayay. Fii rububiyatihi, Alle rabbinimadiisa inuu khaaliq yahay oo raasiq yahay oo kownkan ku tasarufayo, iyo uluuhiyadiisa oo in Ilaahay keligiis uu qani yahay oo la caabudo oo keligiis la baryo, oo iyo asmaadiyo sifaadkiisa, Ilaahay inuu magacyaal badan leeyahay oo magacyadiisa lagu baryo Alle subxaana watacaala, iyo tilmaamihiisa la garto, Ilaahay lagu garto tilmaamihiisa iyo isagu isku sheegay oo diintu noogu sheegay. Wadaliilu, daliilkuna waxa weeye in nabiga lala soo bixiyey nidaaradaas digitaanka can shirki laga digo, waa qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa: yaa ayuha almuddathir, kan oo macnaha isduuduubayow, oo Nabi Maxamed alayhi salatu slam baa loola jeedaa, kan isduuduubayo, Ilaahay baa la hadlaya. Qum, istaag, oo fa andir. Duuduubka iyo meeshaad seexanaysa isku duuduubaysa inta iska daysid, istaag oo dig, dadka u dig, oo shirkiga iyo uga muxuu ahaa inaysan ku dhicin, hadday ku dhacaanna naar inay gelayaan uga dig mataqaanaa arrintaas. Wa rabbaka, rabbigaagana fakabir, weyne, oo Ilaahayna weyne, oo mataqaanaa tacdiimi, oo Ilaahay caabud, oo isujuud, oo mataqaanaa Ilaahay isu bihinbihi oo isu dullee, rabbigaaga weyne. Weynaynta Alle saasaa macnaha ugu horreysa, inuu qofku caabudo oo Alle oo u qiro muxuu ahaa Alle subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay oo dhan. Wa thiyaabaka, dharkaagana fadahir, dahir, oo waxaad ka dahirtaa wax allaale wixii ama ha noqoto najaaso maadi ah sidii kaadi iyo wax gaaray oo kale, ama ha noqotay waxa ahaa macnawi ah oo shirki iyo waxyaalahaas mataqaana. Thiyaabaka, dharkaagana ama qalbigaagana saas kale camal macnaha waxa weeye thiyaabaka fadahir oo loola jeedo xoogaa kinaayo ahaan, yani naftaada dahir oo shirki iyo ka dahir, ama thiyaabaka, dharkaaga, fadahir, macnaha dharka macnaha ayuu kaa wasakhoobin hadday najaas kaa gaarto, dharkaaga dhaqo oo isdaahiri oo Ilaahay caabud adigoo daahir oo nadiifa mataqaana. Wathiyaabaka fadahir. Warujza, rijzigii iyo waxyaalihii mataqaana xumaa oo shirkigii iyona fahjur, ka haajir. Yani rijziga waxa weeye waa wuxuu noqdaa mararka qaarkood najaasada, mararka qaarkood cadaab, mararka qaarkood wuxuu noqdaa, hadda waxaa loola jeedaa shirkigii oo kale loola jeedaa. Fahjur, rijzigii wixii xumaa oo shirkiga iyo lamidka ahaana fahjur, ka haajir. Walaa tamnun, ha galladaysanin, tastakthiru, adoo badsanaysid, ha dhihin waxaasaa idin siiyey, waxaasaan idin taray, waxaas ha dhihin. Walirabbika, rabbigaagana fasbir. Intaa markaa la timaadid dacwada waa lagula colaytamaya, waa lagula dagaalamayaa, waa inaad mataqaanaa markaana aad sabir Alle daraadiis aa u sabirtid weeye. Rabbikana fasbir lidacwati rabbika ama litawxiidi rabbika ama rabbigaaga caabudiisana waa inaad mataqaanaa ku sabirtaa. Warujza yani waxaa loola jeedaa asnaamtii, sanamyaalkii, wuu noo fasiri doonaa. Wamacnaa qum faandir waxa weeye yundiru can ashirki, shirkiguu ka digayaa, wayadcuu ila tawxiid, tawxiidku u yeeraya. Warabbaka fakabirna waxa weeye cadimhu bitawxiid, Alle weynee oo maaragtay muxuu ahaa Alle waxaad ku weynaysaa maaragtay keliyeelidda Ilaahay aad wax walba oo isagu leeyahay u keliyeeshid, yani wax allaale wixii daacada iyo cibaadadii iyo muxuu ahaa tawxiidkii wax walba aad ku keli yeesho. Wathiyaabaka, dharkaagana fadahir, dahir, macnaha waxa weye dahir acmaalaka can shirki buu ku fasiray. Waa macnihii labaad aan sheegaynay weeye, yani acmaashaada iyo shirki iyo ka dahir, ama muxuu ahaa dharkaaga dahir, labada waa lagu fasiraa. Warujza, sanamyaalkii iyo wixii shirkiga iyo xumaana mataqaanaa arrujzu alasnaam weeye, wahajruhaa tarkuhaa in laga tago, iyo walbaraa'atu minhaa in laga beri noqdo, iyo wa ahlihaa iyadii ahelkeedaba in laga beri noqdo.
Akhada calaa haada 10 siniin. Arrintaas nebigu wuxuu ku mashquulsanaa oo ku jiray oo tawxiidka dadka u sheegaya, shirkigana uga digayay 10 sano. Yadcuu ila tawxiid uu yeerayey, tawxiidka u yeerayay. Wa bacda alcashri, 10 sano kadibna, curija bihi ila samaa, samada ayaa mataqaana loo dheelmiyey, macnaha loo kor yeelay, samada loo kor yeelay calayhi salaatu wasalaam. Curija bihi, waxaa la korsiiyey micraajkii weeye, ila samaa, samadii baa macnaha la geeyey oo Ilaahay baa subxaana watacaala uu la kulmay. Wa furidat caleyhi, waxaa lagu soo faral yeelay alsalawaatu alkhams, salaadihii shanta ahaa. Wa sallaa fii Makata, wuxuu ku tukaday 3 siniin, 3 sano oo Maka joogay salaada ayuu tukanayey. Wa bacdahaa, intaa ka gadaalna, umira, waxaa la amray bilhijrati, inuu haajiro, ila almadiinati, Madiina inuu haajiro. Walhijratu, hijro maxaa la yidhaahdaa? Alintiqaalu min beledin, beled laga guuro, oo alintiqaalu min beledi shirki, beledkii shirkiga badnaa iyo sanamka lagu caabudayey in laga haajiro oo laga guuro, ilaa beled alislaam, beledkii islaamka ahaa, sida Madiina oo kaleeto, yani shirkiga aan lagu maaragtay aan lahayn iyo asnaamta lagu caabudaynin in loo haajiro. Sidaas ayaa hijro la odhan jiray. Haddeerna waa soo gelaysaa qofkii waddan muslima u soo haajiro, waddan gaala ka haajiro waa soo gelayaa. Marka waxaas oo dhan siiradii nabiga ayuu kugu tilmaamaya. Wuxuu yihi nabiga alayhi salaatu wasalaam akhada calaa hada 10 siniin, wuxuu marka arrintaas qaatay oo waday arrintaas nabiga alayhi salaatu wasalaam 10 sano. Yadcuu ila tawxiid, tawxiidku u yeerayay, tawxiid buu 10 sano Maka ugu yeeray. 10 sano ka gadaal baa la dheelmiyey, muxuu ahaa, oo waxaa haddana la maaragtay micraajkii, Israa walmicraajkii. Yani micraajku waxa weeye waa koritaankii Ilaahay uu samada geeyey oo Ilaahay subxaanahu watacaala oo halkaa la kulmay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo lagu soo faral yeelay. Wa furidat caleyhi, waxaa lagu soo faral yeelay salawaatu alkhams, shantii salaadood. Wa sallaa fii Makka, Makana wuxuu ku tukaday 3 siniin, 3 sano ayuu Maka ku tukanayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa bacdahaa, intaa ka gadaalna, umira, waxaa la amray bilhijrati, inuu haajiro, ila almadiina, Madiina inuu u haajiro. Walhijratu, hijradii, alintiqaalu, guuritaan weeye, min beledi shirki, beledka shirkiga laga intiqaalo, laga guuro, ilaa beledi alislaami, beledka islaamka loo guuro. Walhijratu, haajiriddu, fariidatun, waa farad, calaa hadi lumma, ummaddan faral bay ku tahay, min beledi shirki, beledka shirkiga iyo gaalnimadu ay taalla laga guuro, ilaa beled alislaam loo guuro. Wa hiya baaqiyatun, waana baaqi buu yidhi, macnaha way baaqi ahaanaysaa ilaa an taquuma asaaca, saacaddu ilaa ay ka mataqaanaa ka qumto oo qiyaamadu ilaa ay ka dhacdo, hijra way jiraysaa, waddan gaalo laga haajiro oo waddanka muslimka loo haajiro. Yani hadda waxaa badatay jahligii iyo qof aan cilmi lahayn inuu wax iska sheego. Iyo hadda waxaan arkaynay waa dhaweyd qaar fafatwoonahaya wax la yidhahda beled islaam iyo beled shirki ma jiro, laakiin waa arrintaas waa jahli hadday ka tahay. Hadday man inxiraaf caqadi iyo ka tahayna waa goonideeda, laakiin beled islaam iyo beled gaala wuu jiraa. Bilaadda muslimiinta hadday rabaan mukhaalafooyin iyo akhdaa ha lahaadeene, waa beled muslim. Qofka xaakimku uu muslim yahay, hadduu rabo qaladaad badan ha lahaado, beledku uu muslim yahay, masaajidii aadaanka aad maqlaysid, kaasaa beledu islaam la yidhaahdaa. Beledu shirkina waxaa la yidhahdaa beledka gaalada oo ay dadka haysta iyo dadka joogoo dhan ay gaala yihiin, aan awaamirta Alle iyo waxba laga tixgelinaynin, xijaab la qaadanayn. Haddii la rabo haba la ogolaadeene, haba ogolaadeen in lagu cibaadayste, beledul kufri weeye. Marka in laga haajiro beledkaas waa waajib, laakiin way kala daran yihiin. Haddii aan lagu cibaadaysan karin oo qofku islaamkiisii iyo uusan ilaashan karin oo gabadhii xijaabkeedii loo ogolayn oo aan muxuu ahaa salaadii iyo la ogolayn, kaas waa waajib in laga haajiro. Haddii cibaadaadkii lagu ogol yahay, isagana waxa weeye sida wanaagsan inuu qofku ka haajiro hadduu awoodo beled muslim, hadduu awoodo inuu dego. Haddii kalena waxa weeye intii uu ka awoodayo inuu mataqaanaa hadduu cibaadaysan ku cibaado, laakiin inuu inta badan inuu ka guuro ayaa fiican mataqaanaa, isagoo si kastaba ugu cibaadaysan kara inuu ka tago. Marka arrintaas adilada uu saaray wuxuu daliil qowluhu tacaala, daliilkoodana waxa weeye waa Alle qowlkiisii, oo Alle muxuu yidhi? Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu, kuwii malaa'igtu ay oofsanayeen, yani malaa'igtii malakmowdkii iyo kuwii la socda laga wadaa, malaa'igtii rusushii Alle ay markay u yimaadaan qofka markuu dhimanayo, dhaalimii anfusihim, iyagoo naftooda dulmiyey. Naftooda maxay ku dulmiyeen? Waa meeshii inaysan Maka ka haajirin iyo waddan gaala, saas aayadda laga wadaa, inaysan waddanka gaalada ka haajirin iyagoo awoodi kara, iyagoo naftooda iyo xoolahooda iyo sidaysan uga dhex bixinin, iyo nafta iyo naf iyo shaydaan baa ka xoog badiyey. Dhaalimi anfusihim baa naftooda. Qaaluu, waxaa leeyihiin malaa'igtii, fiima kuntum, maxaad ahaydeen, xaggee joogteen? Qaaluu waxaan kunnaa mustadcafiina fi lard, dad waxaan ahayn la daciifsado oo la iska maaragtay addoonsanayo oo aan meeshaa kaba tegi karin oo xoolahanaga iyo baan u baqeen, saasoo kale camal, dad mustadcafiin aan ahayn oo Muslimiin annagoo islaamkanaga qarsanayno oo qaaluu waxay yidhahdeen malaa'igtii: alam takun ardullaahi waasica, arlada alle miyaysan arla waasica ahayn oo ma taqaannaa meeshaa rabta fatuhaajiruu fiiha, aad meel aad ma taqaannaa aad ku haajirtaan dhexdeeda. Arlada alle waa waasic, meeshaan gaaladu degantahay keliya maahan, dhulka Ilaahay haddaad ka tagtaan miyaydnaan. Fa ulaa'ika kuwaasa marka Ilaahay yidhi ma'waahum jahannam, meesha ay ku dambaynayaan waa jahannamo. Wasaa'at masiiran, ayada ayaana u xumaatay meel loo hoydo, iyada ayaa ugu xumaabanaatay ee meel loo macnaha masiir ah. Ila almustadcafiina, kuwii waxaa laga soo reebay mustadcafiinta ahaa oo la maangaabsanayey ama la daciifsanayey oo la addoonsanayey ama oo min arijaali raggii iyo wanisaa haweenkii iyo walwildaani carruurta yaryarayda oo laa yastadiicuuna xiilatan walaa yahtaduuna sabiilan, wax xeelad ay ku kaga tagaan meesha uga haajiraan iyo walaa yahtaduuna sabiilan, waddo ay maraanna aan mataqaana aan garanaynin. Fa ulaa'ika kuwaas casa Allahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay an yacfuwa canhum, Ilaahay inuu iska cafiyo ayuu Alla xaqiiqa ku yahay. Wa kaana Allahu cafuwan buu ahaaday ku dhaafid badan, ghafuuran ee naxariis badan ayuu, dambi dhaaf badan ayuu ahaaday, ku cafwi badan oo ghafuuran dambi dhaaf badan ayuu Ilaahay ahaaday subxaana wa tacaala. Marka aayaddaas ayaa u daliila buu yidhi in macnaha waddanka gaalada laga haajiro inay waajib tahay. Wuxuu kale yidhi qowluhu tacaala, Ilahay qowlkiisa: yaa cibaadiya aladiina, addoomankaygii oo aamanuu rumeeyeenow oo ay rumeeyeenow, ina ardii, dhulkaygu buu Ilaahay leeyahay, arladaydu waasicatun, waa mid waasica oo waasic waasic badan oo carro Ilaahay waa weynta, waa tiro badanta dhulka Alle. Fa iyaaya, aniga keligay, facbuduuni, iyo caabuda. Dhulka Alle waa waasice, meel aad igu caabudi kartaan kama idnaa waayine, aada ayuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, addoomankaygiiyo aniga i rumeeyeenow. Qaala Albaqawiyu, wuxuu yidhi imaamka Baqawi raximah Allahu tacaala, tafsiir buu leeyahay, sababu nuzuuli hadihi alaaya, aayaddan sababu nuzuulkeeda wuxuu ahaa sababta ay kusoo degtay. Sababu nuzuul waxaa la yidhaahdaa qisada ama xaadithada markay dhacdo aayaddu ay kadib gadaalkeeda ay soo degayso. Muxuu ahaa marka sabab nuzuulkeeda? Wuxuu ahaa fi lmuslimiina, muslimiintii, aladiina kuwaasoo bimakata ku sugnaayeen oo lam yuhaajiruu aan haajirinin ee Maka iska joogay. Naadaahum Allahu, Ilaahay baa wuxuu ku naaday bismi aliimaan, iimaankii buu ugu naaday, yaa cibaadiya aladiina aamanuu buu yidhi. Waddaliilu cala alhijrati, hijrada waxaa u daliila min asunnati, xagga sunnadana uga daliila, aayadihii waa tuu soo sheegaya, qowluhu sala Allahu alay, nabiga qowlkiisa: laa tanqadicu lhijratu, hijradu ma go'ayso, xataa tanqadica tawba, tawbadu intay ka go'do, walaa tanqadicu tawba, tawbaduna ma go'ayso, xataa tadluca shamsu, intay kasoo dhalato, min maqribiha, qoraxdu meesha ay u dhacdo ilaa ay kasoo dhalato, towbaduna ma go'ayso. Xadiidkaasna waa xadiis saxiixa oo hijradii buu daliil u yahay isaguna, in macnaha in la hijroodo ay maaragtay ay hijradu aysan ku ekayn waqtigii nabiga, ay ilaa qiyaam saaca inay soconayso buu daliil u yahay. Marka qowluhu tacaala baa u daliila: yaa cibaadiya aladiina, addoomankaygii, aamanuu rumeeyeen, ina ardii waasicatun, dhulkaygu waa waasice, fa iyaaya, aniga keligay, facbuduuni, iyo caabuda. Meesha allaale meel carradaas waasica meel ka mid haddaa meesha gaalada laydinku diidan yahay cibaadada Alle ka taga. Qaala Albaqawi wuxuu yidhi raximah Allahu taala: sababu nuzuuli hadihi alaaya waxa weeye fi lmuslimiina aladiina bimakata, kuwii Maka ku sugnaayay, lam yuhaajiruu aan haajirin. Naadaahum Allahu, Ilaahay baa naadiyey, bismi aliimaan buu ku naadiyey. Waddaliiluna cala alhijra waxa weeye min asunna qawlu sal laa tanqadicu alhijra, ma go'ayso, xataa tanqadica tawba, intay ka go'do, walaa tanqadicu tawba xataa tadluca shamsu, intay kasoo dhalato, min maqribiha, xagga macnaha ay u dhacdo ilaa ay kasoo dhalato. Wallahu aclam. Halkaan ku joojinayna insha Allah. Sala Allah ala nabiyina Muhammad.